Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 19-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in aysan ka qaybgeli doonin shirka wadahadalka Iiraan iyo Mareykanka oo beritoole ka dhici lahaa magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, iyada oo sabab uga dhigtay in Israa'il ay duqeymaha kusii wado koonfurta dalka Lubnaan, xilli mid ka mid ah ragga hogaaminaya amniga qaranka Iiraan uu ku hanjabay in weerarada Israa'iil ee Lubnaan jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan ciidanka dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo goor dhoweyd Israa'il u diray fariin culus, isaga oo sheegay in qabsashada dhulka dalalka deriska kula ah in aysan amni u keenaynin dowladda Israa'il, isaga oo Netanyahu uga digay sii waditaanka duqeymaha uu ka geysanayo koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza. Wasiirka xagjirka ee dowladda Israa'il Smotrich wuxuu goordhoweyd bixiyey waraysi, isaga oo ku hanjabay in Israa'il keligeed ay cadowgeeda iska dhicinayso oo aysan Maraykanka u baahnayn, wuxuuna ku dhawaaqay ilaa iyo inta Israa'il looga sharciyeynayo dhulka Lubnaan ay ka qabsatay iyo Suuriya in aysan joojin doonin dagaalada. Xogahan ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalku haddii uu ku soo gaaro like saar si meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday runtii qodob burinaya heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka. Qodobkan oo noqonaya, haddii ay dhab noqoto, mid keeni doona in Maraykanka iyo Iiraan heshiiskii is-afgarad in meesha uu ka baxayo. Goordhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku leedahay: marnaba kama qaybgeli doono maalinimada beritoole shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Geneva ee dalka Switzerland. Sabab weyn ayaana Iiraan ku diiday in shirkaasi ay ka qayb gasho si loo sii wado heshiiska is-afgarad ee Maraykanka iyo Iiraan oo ay labada dhinac markaasi wada hadal u yeeshaan. Halkaas maalinimada Jimcaha waxaa tegi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale Maraykanka u tegi lahaa Geneva madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, kaasi oo uga qaybgeli lahaa dhanka Maraykanka. Shirka waxa uu dhici lahaa maalinimada beritoole si gebi ahaanba loo sii ambaqaado loona dhammaystiro heshiiska dhex maray Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Hase haatee Iiraan goordhoweyd ku dhawaaqisteeda waxaa sabab u noqotay, sida ay sheegtay, in Israa'il duqeymo ay ka wado koonfurta dalka Lubnaan, maadaama duqeymaha koonfurta Lubnaanna ay yihiin kuwa kasoo horjeesanaya ama duqeymahaas inay sii socdaan kuwo burinaya qodobka koowaad ee markaasi Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen, oo ah in gebi ahaanba dagaalada gobolka Bariga Dhexe, haddii ay noqon lahayd Iiraan iyo haddii ay noqon lahayd Lubnaan, markaasi la gabagabeeyo. Waxayna Iiraan sheegtay sii socoshada duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'il ka geysanayaan koonfurta Lubnaanna in ay sababi doonto in uu burburo heshiiska is-afgarad ee hadda wada saxiixeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan. Sida Iiraan ay sheegaysana, waxa ay ku dhawaaqaysaa haddii duqeymahaasi ay sii socdaan in heshiiskii ay ka bixi doonto, sidoo kalena ay dib u geli doonto dagaal culus oo ay ku qaado gudaha Israa'il si looga dhiciyo duqeymaha ay rayidka Lubnaan u geysanayso. Dhinaca kale, duqeymihii maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Lubnaan waxaa jawaab ka bixisay ururka Xisbullah, kuwaasi oo weerar gantaalo ah ku qaaday xaafadaha xuduudka Israa'iil ee waqooyiga sida Matuula iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaana sidoo kale jira in ay Israa'iil soo gashay 10 kilomitir xaafado ka mid ah koonfurta oo markii hore heshiiska xabajoojinta ay oga baxday. Waxaana ay Iiraan sheegtay soo gelitaankaas iyo duqeymaha joogtada ah.
In ay sababtay in aysan ka qaybgelin shirka Geneva, iyada oo sheegtay in Maraykanka looga fadhiyo in uu fuliyo heshiiska xabajoojinta qodobada ku xusan. Saacado ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu hanjabaad culus u diray Netanyahu, isaga oo sheegay in ay wax badan Israa'iil waayi doonto haddii ay isku daydo in ay carqaladayso heshiiska xabajoojinta ah Iiraan iyo Maraykanka. Hase haatee, Netanyahu oo ka daba hadlay waxa uu yidhi inta uu ra'iisul wasaare yahay in uusan Iiraan u ogolaan doonin hubka nuclearka, koonfurta Lubnaanna aysan si kusii noolaan doonin Xisbullah, taasoo ka dhigan in uu sii wadayo duqeymaha iyo weerarada uu ka geysanayo gudaha dalkaasi, xilli lagu ballamay in ciidankiisa uu ka soo saaro dhanka koonfurta. Dhinaca kale, mid ka mid ah ragga hogaaminaya golaha baarlamaanka amniga qaranka ee Iiraan ayaa goordhowey telefishinka dowladda Iiraan ka hadlay. Wuxuu sheegay in Maraykanku wax walba oo uu Iiraan u saxiixay aysan ku imaanin baryo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in gantaalaha dowladda Iiraan iyo awoodda ciidankeeduba ay sabab u noqdeen in Maraykanka uu qodobadan waaweyn u ogolaado dowladda Iiraan si dagaalka loo soo afmeero. Wuxuu sheegay dagaalka cidda bilowday in Maraykanka Israa'iil ahaayeen. Maalintii koowaad markii ay Iiraan jawaab culus ay bixisay, waxa ay labadooda Israa'iil iyo Maraykanka ku cabaadeen in dagaalka la joojiyo. Iyaga ayaa bilaabay, iyaga ayaana xabad joojin dalbaday. Iiraan maalinkii koowaad ayay wax culus u geysatay dowladaha Maraykanka Israel, taas ayaana sababtay, ayuu yidhi. Wuxuuna hoosta ka xariiqay haddii qodobada heshiiska la buriyo in Iiraan dagaalka ay dib ugu laaban doonto, iyada oo goordhowna ay Iiraan joojisay shirkii Geneva inay ka qayb gasho ee wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo sabab uga dhigtay Israa'iil oo duqeymo ka wada gudaha Lubnaan, sidoo kalena 10 kilomitir kusoo durugtay xaafadaha koonfurta dalkaasi. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo goor dhoweyd ka hadlayay magaalada Baariis, iyada oo markaasi shir madax oo u qabtay ka dhex hadlayay. Waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in Israa'iil marka loo eego dagaalada ay wado aysan amni u keenaynin, yacni inaad weerar qaado oo ciidankaagu inta ay dabaabaadkooda xambaarsadaan ay markaasi galaan dhulka Lubnaan kuma keenayso, ayuu yidhi, in aad guul weyn oo dhanka amniga ah aad gaartid. Waxaana uu sheegay dalalka dariska ah sida Suuriya, Lubnaan iyo Falastiinba inaad dhul ka qabsato oo weliba xoog aad ku qabsato nabad kuma helaysid oo dagaalka ayaa sii socon doona. Waxaana uu tala ahaan ugu soo jeediyey dowladda ra'iisul wasaaraha Netanyahu in ay joojiso awoodaha ay isticmaalayso ee ka dhanka ah wadamada dariska la ah. Wuxuuna sheegay in dowladahan markaasi dariska la ah Israel ay iyagu laftirkooda tixgelinayaan qarannimada Israa'iil iyo sidoo kale amnigeeda. Laakiin Netanyahu haddii uu sii wado duqeymaha, waxaa ka dhalan doona, ayuu yidhi, sida uu madaxweynaha dalka Faransiiska ku hadlay, in dagaalku uu sii ballaarto, Israa'iilna amnigeeda uu markaasi halis galo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu ka hadlay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Waxa uu yidhi heshiisku waa mid nabadgeliyo, kaas oo nabadgelyadaasuna ay ka dhalanayso in maraakiibtu si xora ay ku maraan marinbiyoodka Hormus. Laakiin waxa uu sheegay in marinbiyoodka oo xirma ay ka dhignaan doonto dhaqaalaha adduunka in uu markaasi burburo. Ma jirta, ayuu yidhi, waddo kale oo dhaqaalaha adduunka iyo shidaalka adduunka maro oo aan ka ahayn marinbiyoodka Hormus. Waxaana uu tusaale usoo qaatay dhinaca kale hadafka ay doonayso dowladda Israa'iil, siiba ra'iisul wasaaraha Netanyahu. Waxuu yidhi qaar badan oo ka mid a madaxda madaxweyne Donald Trump la shaqaynaysa waxa ay madaxweynaha ku riixayaan dagaalka in uu sii wado Iiraan uu kula jiro. Ujeedaduna waxa ay ku sheegeen in la bedelayo maamulka dowladeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu tusaale usoo qaatay arrintan laftirkeeda, iyada oo ka hadlaya maamul bedelitaanka dowladda Iiraan dalka Afghanistan, kaasoo uu sheegay in la rabay dowladda in la bedelo, waxayna qaadatay, buu yiri, muddo ka badan 10 sannadood. Haddaba dagaal in aad qaaddo oo aad awood adeegsato, ayuu yidhi, si dowlad jirta aad u bedesho ood mid kale u geyso, waxa ay kugu qaadanaysaa in aad adeegsato ciidan fara badan iyo hub fara badan iyo sidoo kale dagaal inaad u diyaargarowdo qaadan kara sanado. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu intaas ku daray markaa in haddii yacni aad doonaysid inaad dowlad bedesho, Waxaad u baahan tahay, ayuu yidhi, 3 sano wax ka badan in aad markaa sugto. Marka wuxuu sheegay hadafka Israa'iil ay doonayso in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ragga ka talinaya waqti xaadirkan ay ku bedesho iyo dhammaan dowladda jirtaay in aysan howshaa lagu qaban karin muddo sanad ah iyo wax u dhow toona. Tusaalahana wuxuu usoo qaatay dalka Afghanistan, wuxuuna markaa kula taliyay Maraykanka iyo Israa'iil madaxda u ololeynaysa in Trump uu sii wado howlgallada militari ee Iiraan in ay ka waantoobaan, iyada oo weliba aan xalka noqonaynin ama aan lagu raadinin nidaam bedelidda, in xoog aan lagu raadin iyo dagaal, ee lagu raadiyo farsamo kale oo ah in dadka gudaha banaanbaxyo kiciyaan, sidoo kalena ay dowladda markaasi mucaaradaan, ilaa ugu dambeyn banaanbaxyadaasi ay markaasi tuuraan ragga talada markaa haya. Laakiinse in bambooyin lagu garaaco dal oo awood military loo adeegsado oo dowlad jirta lala dagaalamo kuma bedelmaysa sidaas. Waxaana tusaale kugu filan dalka Afghanistan oo muddo 20 sano ah ay Maraykanka iyo xulafadooda ka dagaalamayeen, ilaa aakhirkii kooxdii ay talada ka tuureen ee Daalibaan ay markaasi gacanta ku dhigtay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayo waxa ay noqonaysaa wasiirka maaliyadda Israel, ninka lagu magacaabo Smotrich, oo gordhow waraysi bixiyey. Waxa uu si adag markaasi uga soo horjeestay hadallada kasoo yeray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykanka, sida Madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Smotrich waxa uu leeyahay Israa'iil keligeed waa ay dagaalami kartaa, cadowgeedana waa iska dhicin kartaa. Marnabana Israa'iil uma ogolaan doonto in Iiraan hubka nuclearka ay haysato. Haddii aanu ku fashilmay weerarkii military ee aan Iiraan ku qaadnay, macnaheedu ma ah inaanu quusannay, ayuu yidhi. Waxaan diyaarin doonaa habab kale oo aan Iiraan kula dagaalano, taasoo sababi karta in xukunka dowladeed ee ka jira halkaasi meesha laga saaro. Ilaa xukunka dowladeed ee meesha ka jira laga saaro oo awoodda military ee Iiraan meesha laga burburiyana, Israa'iil jiritaankeeda halis ayuu ku jira, ayuu yidhi Smotrich. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha xuduudaha. Waxa uu yidhi dhulka aan ka qabsannay hadda koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale koonfurta Suuriya dhammaantood kama bixi doono oo waanu sii qabsan doonaa, welibana dad ayaanu dejin doonaa Israa'iiliyiina. Halka sidoo kale uu sheegay in muhaajiriin fara badan oo Israa'iiliyiina oo dalalka adduunka ku sugan ay hadda diyaarsan yihiin, una diyaarsan yihiin inay degaan magaalada Gaza. Gaza oo idil waan wada qabsan doonaa, rajanayaa laga qabin, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Israel Smotrich, in dib loo dhiso dhismayaasha burburay ee marinka Gaza. Waxa uu yidhi kuwaas sidii aan u burburinay ayay noqon doonaan. Dhismahaas cid dhisi doonta haba yaraatee ma jirto. Ciddii dhistana Israa'iil ayaa tallaabo ka qaadi doonta, umana ogolaan doona, ayuu yidhi, in ay soo galaan guddigii Trump ee markaasi magaalada Gaza, kuwaasoo dib u dhiska qaabilsanaa. Wuxuu sheegay in magaalada Gaza burburkeeda iska ahaan doonto ilaa iyo inta muhaajiriinta Israa'iil laga soo aruurinayo, kadibna la keeni doono marinka Gaza si markaasi ay u degaan. Hadafka iyagu waxa uu yahay, haddiiba aanu markaasi joojinayno dagaalada, waa inay noqotaa inaanu yeelanno koonfurta Lubnaan, koonfurta Suuriya iyo magaalada Gaza, waana xaduudaha kama dambeysta ah ee dowladda Israa'iil. Haddii aan intaa loo sharciyan, ayuu waraysiga ku yidhi, in aysan Israa'iil duqeymaha iyo weerarada dalalka deriska aysan marnaba istaajin doonin. Si kastaba ha noqotee, hore ayuu uga hadlay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu sheegay wasiirada xagjirka ah sida Smotrich iyo Ben Gvir in ay joojiyaan, weliba isagoo ugu hanjabay awoodda military oo ay Israel ku faanayso in Maraykanka uu leeyahay, tallaabana haddii uu ka qaado Israel in ay wax badan waayi doonto. Isla hadalka asoo daba jooga ayuuna hadda dhegta ugu dhibciyey madaxda Maraykanka in aysan amarkooda qaadan doonin, Lubnaan koonfurtu qabsan doonaan, Gaza qorshihii nabadda ee Trump meesha laga saari doono, dad Israa'iiliyiina la dejinayo, Suuriya dhulkeedana halkaas lagu haysan doono. Marka taa waxay ka dhignaan doontaa in Israa'iil dagaalkeedu aanu halkaa ku istaagi doonin, dagaalkuna uu noqon doono mid dheba dheeraada. Israa'iil rajadeedu waxa ugu weyn waxay tahay guud ahaan in gobolka Bariga Dhexe iyadu ay noqoto mid xukunta, Iiraan burburto, Ciraaq hore u burburiyeen, Sacuudiga burburo, Imaaraat, mid walba, yacni inay noqdaan dabadhilifyada Israel si guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ay u wada qabsato. Waana hadafka Israa'iisha weyn, ilaa iyo Mako in ay tagaan raggan oo ay markaasi deegaano ka samaystaan.
Intaas waxaa lagu gaari karaa dagaalada oo sii socda. Xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu hadlayey saacado hore, wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil ee dagaalka ku jira ee xuduudaha qabsanaya ee dhulka Islaamiyeed la wareegaya in ay hayaan shaqadii nebiyada. Marka wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanidin.